Axmed Ismaaciil waxa uu ka mid yahay xildhibaanada maamulka Jubbaland. Waxa uu ka hadlayaa arrimaha Muqdisho, siday ay wax yihiin, xaaladda Muqdisho waxa ay wajahday. Waxa uu sheegay in badan inay ka digayeen arrimahan. Madaxweynaha dalka ayuu ku eedeeyey inuu ka dambeeyay qallaasaha ka dhacay Muqdisho, wuxuuna dalbaday inuu iska casilo xilka madaxtinimo haddiise uu shir iskugu yeelin Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, kaasi uu kaga tanaasulayo waxa uu ka sameeyey gadabta uu ka galay shacabka Soomaaliya ama shacabka Soomaaliyeed. Wuxuuna madaxweynaha dalka ugu dalbaday in uu qabto shir ay ka tanaasulayo qaladaadkii uu ka galay shacabka Soomaaliyeed. Banaa wada dhegeysano Axmed Ismaaciil.
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaa Ramadaan kariim. Marka koowaad raadiyaha waan salaamayaa, bulshada Soomaaliyeedna waan salaamaya meel kastay joogto. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahay sharkiga dhibka naga xijaabo, xabadda Allah naga joojiyo, wixii dhib badana Allah naga qabto. Walaalow, horta nasiib darro weeye, nasiib darraan ku tilmaami karaa wax hadda dhacay, wixii xala dhacay, wixii horey ka dhacay. Horeyna waa uga hadalnay, wax fara badan baan ka hadalnay inayna tanoo kala dhicin. Mas-uuliyaddana dad baa iskale, dadkoo dhan iskama laha. Example baan kugu qaadayn: reerka masalan 10-ka qof ka kooban, aabbaha mas-uuliyadda leh, mas-uuliyadda ku xigtana waa hooyada wey. Laakiin boqolkiiba haddii reerkaas u dhib ka yimaado, inta badan mas-uuliyadda odagaa la saaraa. Anigu meel kasta oo aan joogo iyo saacad kasta iyo waqti kasta, mas-uuliyadda dhacday Maxamed Cabdullaahi Farmaajoan dusha ka saaraya, inkastoon ogahay waxba gacantiisa inay ku jirin oo wiilal yar yar ay ka shaqaysanayaan dalka, isagu gacanta waxba uguma jiraan. Waan aaminsannahay annagu, maxaa yeelay maantay Xamar inay xabad afar meelood ka dhacdo ama shan meelood iyadoo Ramadaan lagu jiro waa wax nasiib darra wey. Marka waxaan leeyahay caanadaasi dabadoo la qabay. Waxaa loo baahan yahay keliya haddeer madaxweynuhu waktigiisi baa dhammaaday, wuu og yahay arrintan, horey buu uga digi lahaa December intaan waktigii markay wakti u dhimanayd buu ka fekeri lahaa. Calaa kulli xaal, hadda wax dib loogu noqdo ma jiro iyo waxaan ka hadalno. Wixii dhacay way dhaceen. Dadkii dhintay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah buskeeyo. Xabad dambe inaynu horta Xamar ka dhicin baan soo jeedinayna annagu dhammaantano, intii aniga igu fikir ah iyo qolyaha annaga reer Jubbaland. Waxaan dhihi lahaa yaan xabad dambe qush ayna ka dhigin Xamar, sidii lagu joojin karo ha lagu joojiyo. Midda labaadna waa in lagu baaqo shir deg deg ah uu madaxweynuhu ku baaqo oo dhammaan ummadda oo dhan uu iskugu yeero, uu yidhaa oo uu ogolaado qaladkii dhacay inuu idaacadda ka sheego inuu asagu mas-uuliyadda leeyahay. Idaacadda inuu ka sheego uu yidhaahdo wixii dhacay anaa mas-uulka ah oo khalad ahaa, haddaan saxaynaayo, dadku ha isu yimaado. Intaas inuu lahaa muhiim. Taas hadduu intaas dhihi waayo, waa inuu iscasilaa wey, waa inuu yidhaahdo waa istiqaalaan dhiibay. Haddii kale arrintu maanta waxay taagan tahay dadkii joogay baa joogay, waxay taagan tahay manifesto maalinta ahayd. Ninkii og waa og yahay oo Xamar jooga oo oday ah, maalinta manifestay tegaysaa, kadibna asagoo ceeboobuu ninkaana meesha ka baxaya. Marka intayna arrintaasu dhicin, haddeer caanadaasi dabadoo la qabtaa baan leenahay. Waa inuu dadka iskugu yeeraa, waana inuu idaacadda ka sheegaa wixii dhacay, inuu qaladkooda asaga uu leeyahay. Ra-iisul wasaare male, golo kale male, murashaxiin male, cid kale male. Marka aniga fikirkayga iyo inta asxaabtayda la fikirkooda wakaa. Walaal, aad baad umahadsanta.
Waayahay, maxaad ugu dhaliishay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ka dambeeyo dagaalka Muqdisho?
Waxaan ku dhaliilay horaan kugu soo qaatay oo waxaan ku idhi waxaan wakti horaa la rabay inuu ka digo inay imaanayaan, inuu ka fekeray ahayd. Waxaa hadda wakti mataqaanaa aan waxba la qaban karin bay soo gaartay. Ciidamadaani goormay imaadeen? Maxaa keenay in ciidan furinta ka soo baxo? Maxaa keenay dadka mucaaradka in xabado in mataqaana ay imaado? Maxaa keenay mataqaana in xabad la rido? Maxaa keenay in mataqaanaa la shiri waayo, uu tanaasuli waayo madaxweynuhu? Maxaa keenay inuu uu qiran waayo qaladka dhacay? Nin horta qiran waayo qaladka dhacay inuusan waxba sixi karin moogtahay. Midda kale, dalkan annagu waxaan aaminsannahay wiilal yaryar baa ku shaqaysta ciidamada, ayagaa rara, ayagaa hadda meel geeya, ayagaa amarka bixiya, ayagaa been u sheega, iyagaa yidhahda haddaan qabanaynaa wax walba. Marka soonna waa ku jirnaa walaalow, oo ma rabno inaan annaga mataqaanaa Ilaahayga caza wajalaha waxaan ugu soomaynay soonkanaga mataqaanaa uu dhibaato naga gasho. Laakiin waxyaalaha anigu hadda aan soo koobayo oon isleeyahay mas-uuliyaddeeda isagaa iskale madaxweynuhu waa waxyaalahaas. Aad baad u mahadsanta.
Waaya xildhibaana, waxaad sheegtay in aysan Muqdisho xabad kale aysan ka dhici doonin. Qaar ka mid a waddooyinka Muqdisho waxaa xirtay mucaaradkii sida aadka uga soo horjeeday muddokororsiga ay ku dhawaaqeen dhowaan sharci dejiyaasha dalka. Miyaysan sidaas xabad ku bilaaban karin, maadaama waddooyinkii ayna iskugu gooshayeen shacabkii iyo gawaarida Ay carituur ka samaysteen.
Waxaan leeyahay, macnihi waxaan ujeedaa xabad dambe yeena dhicin. Waxaan u leeyahay waa in dadku tanaasulaa, waa in madaxweynuhu uu emergency ugu dhawaaqaa wakti ah. Waa inuu yidhahda xabadda hala joojiyo, hana laisu yimo, asaga laga raba madaxweynaha.
Waaya, yaa waaya cidda tanaasulaysa, madaxweynaha mise cidda ka soo horjeeda?
Maxaa tiri, walaal?
Ma dadka ka soo horjeeda tanaasulaya mise madaxweynaha dalka tanaasulaya?
Maya, madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu qirto inuu khalad galay. Ma ogtahay, wax kasta in la qirtaa loo baahan yahay.
Waaya, madaxweynaha qaladkiisa waa muddo kororsiga, saasaan u fahmay.
Exactly, dee taasu sabab bay u tahay. Laakiin ninka weyne markuu hadlayo uu leeyahay qalad baa dhacay, wixii dhacayna anaa mas-uulka waan saxaya, kolkuu yidhaahdo inuu idaacadda ka sheega waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas ma aha. Kolkuu intaas sheega, dadkoo dhan xaraaradiis hoos bay gelaysaa, waa degaysaa kulli wax kasta. Macnaha waxaan uga jeedaa qodob ka mida weeye muddo kororsigu khaladku madaxweynuhu galay. Khaladaad badan buu galay, laakiin qodob ka mid ah wey waa qodobka dhibkan keenay muddo kororsigu, sababtoo ah dastuurka dalka oo kumeel gaarka ah baa arrintan yaa sal looga dhigay. Dastuurkana qodobka 91, 96, madaxweynuhu waqtigiisu 4 sano wey, waqti kaloo ku darsan kara ma jiro, cid kaloo samayn kartana ma jiro. Sidaas haddii marka saas marka hore lagu xalin lahaa, okay baan calaa kulli xaal way dhaceen hadda. Laakiin waxaan isleeyahay haddeer caanadaasi daboodaa la qabtaa, haddeer madaxweynuhu weli jaanis buu haystaa baan leeyahay.
Waaya, maxaa looga baahan yahay madaxweynaha?
Waxaa looga baahan yahay inuu idaacadda tago, inuu ku dhawaaqo shir, inuu ku baaqo, inuu yidhaahdo shir baan ku baaqay, dadku ha isu yimaadeeno, inuu sheego inuu khaladki galay, inuu khalad galay inuu sheego madaxweynuhu. Waxa idaacadda madaxweynaha maxaa aamusiiyey? Madaxweynuhu muxuu la aamusan yahay? Wasiiradan kuma socdaan warku, Dubbe ma aha iyo mataqaanaa iyo Islow iyo ninka la yidhahdo wasiirka amniga iyo wasiiradan ma aha. Waxaa mas-uuliyadda madaxweynaha waay, asagaa laga rabaa inuu hadlo, laga rabaa asaga. Muxuu la aamusan yahay?
Waayahay, maxaa xal noqon kara? Dagaal xal maana.
Xal waxaa noqon karo dadku inay tanaasulaan, inay dhegaystaan, in la joojiyo dhammaan xabadda, shir la iskugu yimaado, xabaddana la dhaafo, wixii qalad ah oo dhacayna la saxo. Xalka ugu werina waa in dib la isku noqdo, waa inna laga noqdo muddo kororsigina, waa in laga noqdo labada sana bas, markaas xal waa imaanaya.
Waaya, xildhibaano qaar oo ka tirsan baarlamanka dhowaan waxay soo jeediyeen in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan marnaba soo hadal qaadi karin arrinta muddo kororsi, hadduu soo hadal qaadana xilkiisu ku weyn karo. Cadaadis xaggaas ma kaga imaan karaa?
Waxba maaha taasi. Exactly, qofay la wareegi doontaa inuu dhammaan waxa saraakiil ah oo dhan oo dagaalka galay uu ka joojiyo xabadda, oo yidhaahdo nin sargaal oo dambe xabad ridi kara ma jiro dhanka dowladda federaalka ah, kuwa kalena iyagana loogu yeero sidoo kale, dadna loo diro. Ra'iisul baa la shaqaynaya, Cali Maxamed Geedi baa la shaqaynaya, waxaa la shaqaynaya mataqaanaa Finish baa la shaqaynaya, dad badan baa la shaqaynaya. Marka waxaasoo dhan la adeegsado. Marka anigu waxaan aaminsanahay in wax la qaban karaan aaminsanahay anigu warkayga warkaa.